Curyaamiinta ee countigani ku nool inaan isugu imaanay in aan launch garayno lacagtaasi loogu talagalay ayaga in la siiyo. Lacagta waa 14 milyan, waxaana ka faa'iidi doono 262 qof. Ma aha dadka disableka tiradooda intaa bes ah. Censuska 2019kii dadka maaragta curyaamiinta ah, curyaanna markii la dhaho ma aha qof naafa ah bes ah. Dadka indhoolaha ka mid ah, dadka aanan wax maqlaynin ka mid ah, dad fara badan oo noocaas oo kale ah ka mid ah. 262 bese ma aha. As per 2019 censuska waxaa waaye 5000 iyo ka badan. Marka lacagtaas ayaga loogu talagalay, laakiin maadaama hadda registrigeenna aanan register garayno 262 oo ah waa severely disabled, kuwa oo sidaad arkaysaan dadkaas oo kale ay ka mid yihiin ayaa ka faa'iidi doono. Dadkaasna bishii insha Allah waxaa la siini doono 4000 oo shilin. Lacagtanna waa sanadkii hadda aan annaga kasoo gaarnay dabayaaqadiisii lacagta loogu talagelay waayo oon supplementaryga kusoo gelinay. Sanadkan cusubna waan u budget garaynay 14-ka. Intaa kelina ma aha. Hadda waxaan u baahannahay maanta ka bilowda ilaa Jimcaha 200 oo qof oo iyaga ka mid ah iyo householdskoodaba, laakiin waxaan un lasoo qorayaa qofka oo disableka oo iyaga ka mid ah inay noo soo gudbiyaan detailskooda through the health department, inay noo soo gudbiyaan oo NHIF aan u register garayna for a whole year. Qofkiiba waxaa waaye 6000, qofkiiba waxaa laga bixinayaa 6000, macnaha 200 oo qof waa taqriiban meeqay noqonaysaa? 1.2 million ayay noqonaysaa. Marka labadaa qof oo iyadana inay noo soo gudbiyaan. Midda shaqada iyo shaqaaleyntana waxaa joogtaba committeedii, insha Allah address garayn doonto both wixii promotion u baahan iyo wixii u baahan in loo qoro. Percentage definitely wuu jiri doonaa loogu talageli doono dadka curyaamaha ah.